Xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay saameyn dhaqaale yari ay ku yeelatay ganacsatada ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Marxalad kasta oo ay Muqdisho gasho, ganacsiga ayaa ka mid ah meelaha sida tooska ah looga dareemo saameynta. Ganacsatada ayaa iminka wajahaya saameyn taban oo ka dhalatay xirnaanshaha waddooyinka Muqdisho, inkastoo ay muujinayaan adkeysi si uusan suuqa u xirmin oo dhaqaalahooda ay ku lumiyaan. Muddo 4 toddobaad ah waxaa xiran inta badan waddooyinka Muqdisho kadib markii duqa Muqdisho uu 30kii bishii hore ee Maaj uu ku dhawaaqay howlgallo dheeraad ah oo laga fulinayo caasimadda kadib toddobaadyo magaalada ay gashay xaalad amni darro. Howlgalladaas ayaa sababay in la xiro waddooyin hor leh oo markii hore furnaa, taasi ayaana sababtay in gaabis uu ku yimaado dhaqdhaqaaqii ganacsi ee suuqyada Muqdisho. Mascuud Cali Aadan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Dalmar oo ah ganacsato kana mid ah guddiga ganacsatada suuqa Xamarweyne ayaa ka hadlay saameynta ganacsigooda ku yeeshay waddooyinka xiran.
Wallahi saameyn adag nagu leeyahay. Misena saakiyan Bakaar ka soo baxay, waxaan imid iskooskolooda ka laaba la dhahay, waa sii laabtay, Sinaa tagaa lahay, alaabaan waday. Marka waxaan waday xoogaa kabaa iyo dharaan waday. Marka waxaa la Sinay tag, Sinaa tag, waxay dhaheen naga laabaniyo dirjinka kale ka tag, dirjinka taga, dirjinka laga soo daayay, gudahana soo maray ilaa intaan dhan waa iga xirnaayeen. Qasab waxay noqotay adiga waxaan soo baxay 2 saac, hadda waxaan socdaa 5 saac, hadda imid alaabteeda kuwaanaaba hadda imid. Marka waddooyinka niyo saameyn adiga nagu leeyihin.
Horta waa waqtigii kaliya oo aan ku xisaabtamaynay ganacsiga, haddana wadooyinka waa naga xiran yihiin. Canshuurtii waa dhiibnaa, waa ogolnahay, wadooyinkiyaa xiran, meelna loo soo mara ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda sharafta leh, iyadoo amnigana la sugayo, in naloo naxariisto oo la fiiriyo ganacsigeenna.
Mid ka mid ah ganacsatada bixiya canshuurta oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in dowladda aysan ka helin beddelka canshuurta ay ka qaado, ganacsigoodan uu go'doon ku jiro.
Canshuurtii caadiga ahayd alaabta waa dhiibnaa oo shatiga ay dhahaan waa dhiibnaa, tii maaliyadda gurigaan deganaa maaliyaddiisa waa la dhiibaa. Waxa kaloo jirto aan dhiibnaa waxa la yidhahda faa'iido wadaag. Maanta haddii aan $40 aan gado, 5% ay dowladda iga jarataa, oo waxa hadda maalin hore ugu dambeysay oo aan soo dhiibna waa waxyaabahaas culeysaas soo joogta saan filaya ayaa kama jirto Bakaaro iyo Suuq Bacaad iyo Suuq Bacad, meelahaas kale inay iska jirnaan filaa, laakiinse dowladda waxaa moodaa culeyska inay keliya ay saartayba Xamarweyne. Xamarweyne si aad iyo aad u adag ayaa loo xirxiraan.
Tan iyo markii magaalada Muqdisho laga bilaabay howlgallada dheeraadka islamarkaana waddooyin dhowr ay ku xirmeen ayaa waxay taasi saameyn taban ku yeelatay ganacsatada. Suuqyada Muqdisho waxaa laga dareemayaa in dhaqdhaqaaqi ganacsi uu yaraaday, islamarkaana ganacsatadu ay sheegayaan in taasi ay ku keeni karto khasaaro. Waxaana ay welwel ka muujinayaan haddii ay sii socdaan howlgallada islamarkaana waddooyinka ay sii xirnaadaan in ganacsigooda uu saameyn ku yimaado. Haddaba ururada bulshada rayidku sidee u arkaan saameynta dhaqaale ee iminka la dareemayo?
Marka aad fiiriso isku socodka magaalada iyo dadku meelaha ay ganacsatada iyo bulshada iska gooshayeen ama isaga imaanayeen, inta waxaad moodaa inuu saameyn horta ku yeeshay wadooyinka xirnaa. Sidoo kale alaabta kasoo degaysay dekadii, baabuurtii halka ay marayaan iyo meeshii ay marayaan iyo accesska u yeelanayaan suuqa, waxaa moodaa inay waqti badan ku qaadato, taa oo inta badan qarashka badiso oo ay ku tagayeen meelaha.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar oo ka hadlay raadadka xirnaanshaha waddooyinka ay ku reebeen dhaqaalaha ayaa tilmaamay waxa uu yahay qorshaha maamulka gobolka Banaadir.
Marka ujeedka muhiimadda waa in marka hore laga fiiriyaa inaysan ahayn in dhaqaale iyo wax la mid ah, ay tahay in marka hore laga fikirayo badbaadada qofka bini'aadamka. Dhaqaale wuu imaanayaa marka la sugo amniga oo la xaqiijiyo amniga, markaa waxaa imaanaya dhibaato.
Farxaan Maxamed Cismaan oo ka mid ah ganacsatada Muqdisho ayaa xalka u arka.
Dadka waxaa arkaysaa maalin anigoo bajaaj saaran aan nin ID card taagta la weydiiyey, aan la sii daayay. Aniga oo ganacsada haddaan maanta dukaankayga furto, canshuur laga qaaday, dowladda canshuur laga qaadaysana waxaa la yidhi iga laabo. Marka cadaalad maa taas, nin shaqaalaha oo dowladda u shaqeeya oo mushaar dowladda ka sugaya in la sii daayo kaar taagto, ama anigina oo ganacsada hayo oo yacni waddanka wax ku soo korin lahaa, haddaan maanta dukaan furtana iska laaba la yidhahdo, xal maaha. Dowladda waxaa la rabaa inay go'aankay qaadanayso oo shacabka ugu danayso.
Haddaba maxaa xal u ah walaaca ay qabaan ganacsatada? Sideese looga hortegi karaa in ganacsatada ay la kulmaan khasaare hantiyadeed? Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Tahliil Shaatax ayaa xalka ku qeexay.
Xalka waa ballaaran yahay. Magaaladan baahi badan ayay u qabtaa dhinaca amniga iyo nabadeynta. Haddaanan la helin qaab ama nidaam suurtagal ka dhigayo in cid walba ay gacan ka geysato, Oo uusan noqon nidaamkaas nidaam mas-uuliyaddiisii intay cid gaar qaado oo loo arko inay cid gaar kaliya leedahay, oo inta kalena uusan u arkaa inaysan waxba ku lahayn, haddana saameyntii ay wada taabanayso. Horta in kaa wax laga bedelo oo la helo nidaam cid kasta oo fursad u siinayo inay gacan ka geysato.
Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.